Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco ka mid a ducooyinkuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aadka ugu duceysan jiray. Saxaabigii ka wariyey Anas ibni Maalikne uu ducadan ku duceysan jiray, uu dhihi jiray waa duco nebiga badin jiray, qofkii la siiyana adduun iyo aakharaba wuu helay. Ducadan kuu koobayso adduun iyo aakharo oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aadka u badan jiray, bal mar walba uu ku duceysan jiray, maxay tahay? Saan ugu duceysano.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Nicantuu Ilaahay siiyey ummaddan waxaa ka mida inuu siiyey bilo ka khayr badan bilaha karo. Bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan bilaha Ilaahay u abuuray. Waxaa ku jira habeenka ugu khayrka badan oo la yiraah Leylat Alqadr. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Qofkii qiyaam u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Qofkii Leylat Alqadr u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Habeen walba Ilaahay dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Ilaahayou nagu dar dadka naarta ka xoreynaysid. Ilaahayowna waafaji Leylat Alqadr. Ilaahayou ducadeena aqbal, soonkeena iyo salaadeenna iyo qiraa'adeennaba. Allahuma aamiin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaah dartiisu jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii labaad ama xalaqadii labaad oo ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayay, bishii dadka jannada loo qorayay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dadka loo dembi dhaafo inuu nagu daro, dadka naarta laga xoreeyo inuu nagu daro, dadka Leylat Alqadr la waafajiyeyne inuu nagu daro. Walaalayaal, saan hore u samayn jirnay bil walbo Ramadaan markii la gaaro barnaamijyadeeda inaan joojino ayaan waxaan soo gudbin jirnay duco iyo barnaamij kalo. Sanadkaane duco iyo waxaa idiin soo gudbinayay barnaamij Qisas Taa'ibiin. Ilaahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa towbadeena inuu aqbalo. Walaalayaal, ducadan raba maanta inaan idiin wado waa duco Qur-aankana ku qoran, Saxiix Albukhaari ku jirto, Saxiix Almuslim ku jirto. Imaam Albukhaari kitaabkiisa Kitaab Addacawaat, baab qowli Nabiy sala Allahu calayhi wasalam, ducada magaceeduu sheegay. Imaam Muslim raximahu Llahu tacaala asina wuxuu cinwaan aayiriyey Kitaab Alcilm, baab fadli ducaa ayuu aga dhigay. Yani labadoodaba waa noo wariyeen. Suurat Albaqarayna noogu jirtaa ducadan. Waxaa, walaalayaal, waa: Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba. Intaan duco baanaheeda sheegin, waxaan rabaa inaan idiin sheego aayadda ka horreysay iyo aayadda ka dambeysay. Aayadda ka horreysay Ilaahay wuxuu ka soo sheekeeyey dad oon qiimo badan lahayn. Min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi ddunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Dadka waxaa jira uu yidhi dad adduunyada keliya wax weydiisanaya, dhahayo kale rabbanaa aatina, adduunyada bis wax weydiisanaya, laakiin aakhara waxba aan lahayn, waxba aan helaynin. Laakiin dadka wan wanaagsan Ilaahay hanugu daray, Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam uu samayn jiray waxa wuxuu dhihi jiray: Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa aatina fi dunya xasana macnaheeda maxaa waaye? Culammada waxay dhaheen: Rabbanaa aatina fi dunya, Ilaahayow na sii adduunya, xasana. Xasana maxaa waaye? Xasana wax walba wanaagsanoo qofka adduunyada uu ku rabo waaye. Wax maskaxda soo galaya ma jira. Wax kastoo adduunyada qofka uu ku rabo ma taqaana. Wax walba haddii loo adduunyada maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inuu Ilaahi subxaana wa tacaala ku siiyo family wanaagsan. Waxaa ka mid ah caafiyad. Caafimaad wax ka wanaagsan maa jiro. Wax kastoo Ilaahay ku siiyo, haddaan caafimaad haysan maxaa faa'iiday? Waxbo. Caafiya inuu Ilaahay ku siiyo, darajo sare inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyo, adduunya darajo sare in lagugu siiyo, cilmi inuu Ilaahay ku siiyo, xaas wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo, xoolo badan inuu Ilaahay ku siiyo, guryo waaweyn inuu Ilaahay ku siiyo, cilmi naafic oo lagaa faa'iidaysto inuu ku siiyo, iyo inuu ku siiyo wax walba oo aad jeceshay adduunya. Xasana, xasana macnaheeda wanaag waa wax walba oo wanaagsan adduunyada inaad ku heshid adduunya waa. Ayib, Muslina ah, adduunya waa ka taga. Wa fi laakhirati xasana. Aakhira xasanadeeda waxa ugu weyn, shaki mala, inay jannada tahay, lan aakhira wax walbo qof walba tamaninaya waxaa waaye janna waay. Adduunyo xasanadeeda waxaa wax badan wa lan ibn adduunyada wax badan waxaasuu rabaa, caruuruu rabaa, caruur saalixiin uu Ilaahay kusii, xoolo badan aragtaa, gaari fiican aragtaa, guryo wanaagsan aragtaa, xoolo badan, safar inaa geshid, wax walba oo wanaagsan waa aragtaa adduunyada inaa heshid. Wa fi laakhirati xasana, aakhirana sidoo kale waa rabtaa, aakhira xasanadeeda jannada ugu weyn. Waqinaa cadaaba annaar, Ilaahayow naga badbaadi cadaab annaar. Subxaana Allah, waqinaa cadaaba annaar adduunyo iyo aakhara way soo geli. Macnaheedu waxaa waa waqinaa cadaaba annaar, intaan adduunyada jooganay Ilaahayow waxaa iga ilaalisaa wax walboo sabab u noqonayo inaan naarta galo ama ahlu naar oon ku noqdo. Asbaabta ii sahlayso inaan jannada ku raadsado, iga ilaalinayso inaan naarta isaga ilaaliyo, Ilaahu ii fududay. Waxaa Ilaahayow asbaabta oo khayrka isiinayso oo jannada igelinayso Ilaahow ii fududay. Muxaramaadka iyo kabaa'irta waxa kaa xanaajinaya Ilaahayow, dembiyada waaweyn, waxyaabaha xarimtay, dembiyada, shubuhaadka, shahawaadka, Ilaahayow iga ilaali. Wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Adduunyo lana aakhara, naarta aakhara lagaama badbaadinayo haddaadan adduunyo ka badbaadin. Sidee adduunya aga badbaadaysaa? Nin khamra cabaayo oo gaale aakhara naaru gala. Waxaa leedahay marka Ilaahayo waqinaa cadaaba annaar, adduunya intaan joogo iga ilaali naarto, shirkiga iga ilaali ugu horeeyo, shahawaadka iyo shubuhaadka iga ilaali, bidcada inaan ku dhaco iga ilaali, wax kastoo xun inaan ku dhaco iga ilaali. Waqinaa cadaaba annaar. Aakhara markii la tagane Ilaahayow naarta jahannamo iga ilaali. Ayib, waxaa weydiisatay su-aal meesha tal waqina, waxaa tiri rabbana aatinaa fi dunya wafi laakhirati, Ilaahu janno igeliyaa tiri, aakhara weydiisatay. Waay naarta aga magangelaysaa? Because waxaa jira dad aakharo oo jannada galay laakiin lasoo gubi doono, naar lasoo gelin doono, dembiga ay galeen laga soo dhaqaayo. Adi marka waxaa leedahay Ilaahayow janna igeli, aakhara markii la gaaro jannada igeli, naartana iga ilaali. Ma rabi naarta inaan gala, korkayga naarta uma adkaysan karto, ee Ilaahayow iga ilaali naarta. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Dadkaas Ilaahay mansiladoodu sheegaya, marka mansiladu aakhara ay ku leeyihiin uu sheegay, muxuu yiri mataqaana? Ulaa'ika, dadkaas oo rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar soo dhahay, lahum nasiibun mima kasabuu wallahu sariicu lxisaab. Waxay dalbadeen oo wanaagsanaa Ilaahay subxana wa taala aakharo uu siina. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga ilaaliyo adduunyada naarta waxna gelinayo, shahawaadka, shubuhaadka, muxaramaadka, aakharana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo ahlu jannaan weydiisanaynaa. Sida caadanu ahaan jirta shamaran kusoo celinaa, iyadoo qoraalna waa soo raacina. Fadlan ka faa'iidayso ee walaalaha kale usii gudbay. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigayga iyo kiina Allah dhaafo, naarta Allah naga badbaadiyo, jannada Allah nagu kulmiyo. Waa inuu birito insha Allah tacaala iyo duco kaloo cusub oo aada u qiimo badan oo aada u jeclaan doontid, Nebi Maxamed sal alla alay slam asxaabtiisa ay ku duceysan jireen ilaa beri laga gaarayn. Waxaan kaa codsanaa ducadan dhegeyso, tii shalay dhegeyso, kuwa soo socdana dhegeyso insha Allah tacaala. Khayr Allah ku siiyo, walaalaha kalena usii gudba, bakhiil ha noqon, agtaada ay istaagin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.